Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool Seremaal Deeriya Cabdi aana kusimaha badhasaabka oo la hadlayay qeybo ka mid a warbaahinta gobolka ayaa ka warbixiyay kulanka uu la qaatay iskuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha, kuwaasoo daaranaa xaalada guud ee gobolka.
Halkan oo aan ku shiraynay shir nabadgelyo aan laga hadlayey isduwayaasha gobolka Sool. Sidaad la socotaanba, muddada tan ilaa bisha tan bishii ka horreysay waxaa socday in gobolka Sool amnigiisa iyo nabadgelyadiisa Jamhuuriyadda Somaliland ay awood aada u badan saartay, awooddaas oo lagu ilaalinayay nabadgelyada iyo wixii caqabad ee jira in salkooda la gaadho. Isduway ahaan ama gobol ahaan waxaanu ka shiraynay waxay ahayd in nabadgelyada la xoojiyo, wax kasta oo caqabad ku keeni kara deegaankana laga hortago. Waxaanu aada isula fahanno, isula qaadanay arrintaasi inay madhaafaan ay tahay. Waxaa kaloo ay isla ognahay, saad ogtihiinba, waxaa jira abaaro, waxaa jira cudurro oo labaduba saameyn maanta kule gobolka Sool. Waxaanu jirta xanuunka COVID-19 dadka u badan ee haddeer laga helay gobolka Sool, waxaan umaleeyaa haddaysan lambarka koowaad ahayn ka labaad weeye. Oo taas isbitaallada iyo haddii la hadlay markaad tagtid ama wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisayba, arrintaasi waa arrin aada u jirta. Waxaa jira abaaro, dalka roobkii dayrta la sugayey ma helin, uu hoogla yar oo aan muctabar lahayn oo iyana lagu soo hayaamay oo hadda dadkiiba ay xaaluf dhulkii ku dhow yahay ayaa jirta. Biyo la'aan baa jirta, ceel biyoobay oo hadda gobolka Sool ka tirsan oo laleeyahay biyaa galan ma jiro. Abaarahaasaa jira, colaadahaasaa jira. Marka xukuumadda dhexe iyo wasaaradda xukuumadda dhexe, hay-adaha waxaanu aada uga codsanaynaa mar walba in il gaara lagu eego sida cudurka iyo biyo la'aanta iyo abaarihi ay u jiraan. Iyadoo sidaa ay tahay haddana dee kolley dadku ma taxadir yara oo waynu garan karnaayo, dee dadku ma taxadir yara, laakiin waxaanu aada uga codsanaynaa in gobolka Sool caqabadaha iyo waxyaalaha ka jira il gaara lagu eego. Waxaa kaloo oo jirta, sidaanu la soconno, gobolka Sool waxaa ka socda oo ka bilowday 12 casho haddeer way socotaaban cayaarihii gobollada oo koobka u dambeeyana lagu qaban doono Berbera. Halkan ay ka socoto isduwii cayaaraho isna aad wallaahi nin firfircoon u ah, isna waan ku bogaadinaynaa cayaaraha gobolka Sool ka socda iyo dhammaantood dhallinyarada iyo dadka. Inaan waxaan leenahay amniga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo, dhallinyaradana cayaar wanaagga inaha soo muujiso.
Waa Khadar Tarabisahan TV, Laascaanood.